Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idiin salaamay. Waxaad soo joognood markhaati iga tihiin 2016kii Cabdiraxmaan Ogaas in beel ka mid ah beesha ka dhasha asaga inuu ku yiri waxna ma dooran kartiin oo erga ma noqon kartiin, mana idin dooran karo, which means beesha inuu ka saaray markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dhibaatada iyo khilaafku ka abuuray iyo siduu ula dagaalay qof kasta oo loo arkayo inuu waxtar yahay, siduu ula dagaalay waa la socotiin. Waxaad la socotiin shaqsi ka mid ah beesha uu ka dhashay dartiis inuu dad badan u xumay waa la socotiin. Waxyaabaha aan soo koobi karin inuu sameeyaad ogtihiin, halkaan kusoo koobi karin inuu sameeyaad ogtihiin. Maanta 4 sano kadib waxaan idin sheegayaa shan nin oon hore u soo sheegay oo Xaaji Saalax ah ayaa jirta oo asaga hoggaan ku hayo, go'aansaday asaga iyo shantaas nin inay isku diraano beesha dhexdeeda, isku diraano Caafi iyo Sugow, Ismaaciil Aadan gaar ahaan, inuu Caafi dhexdiisa dagaal ka dhaliya, inuu ka shaqeeyeen ayaga oo maalin walba ku shira xafiis aan ogti wada taqaanin ku shira, kana dhaadhacsiyey inay marka hore isku diraan Ismaaciil Aadan, kadibna ay isku diraano juufa ahaan Caafi dhexdiisa isku diraano, Sugow ay isku diraano, dhibaato horla oo dad walaalo ah oo weligood walaalo ahaa inay ka shaqeeyaan shantaas nin iyo Cabdiraxmaan Ogaas. Wax qarsoon ma aha. Maanta waxay ku faanayaan guddoomiyaha baarlamaanka annaga gacanteena ku qorayno, annaga gacanteena ku qorayno, qofaan annaga ahayn ma noqon karo. Ninka xildhibaanka noqonaya Jowhar annaga gacanteena ku qorayno, qofaan annagana soo marinne ma la qori karo. Asana uu ku ogolaaday, taasoo keentay dhibaato hor leh oo beesha dhexdeeda aad ogtihiin. Walaalayaal, dad waxaa tihiin nool oo dhiig iyo uus leh oo maskax leh oo fikiraayo. Dadka noocaas ah inay ku raaxaystaan hortiinna oo ay ku raaxaystaan oo idinku khuslaan oo dhahaano hebelaan isku dirnay, hebel hebelaan isku dirnay, annaga gacanta waxaan ku hayno Cabdiraxmaan Ogaas, annaga gacanta ku hayno, asana wuxuu rabaa noo samaynayaa, sax ma aha. Aad baridiin dad aan waxba ahayn oo qashin ah, waad ogtihiin xaalkooda, meesha aad ogtihiin, idinkaa is yeelay maahane ayaga idinma yeelin. War Ilaaha dad idinka dhigay, dadkaas la hadla, runta u sheega. Hebel iyo hebel aan dhehna wada taqaaniin, la hadla oo runta u sheega oo ka maarma. Ilaan qof idin qaybinaayo raba inay isdishiin kow iskaga siisiin oo beel iyo jufa jufa isu dagaashiin dad raalli ka ah. Markaa isdagaashiina ka dhexdiina ka faa'iidaysanayo, dan gaar maha, dan guud ma idiin hayaan, ma idinka aqoon badno, ma idinka lacag badno. Shan inoo xafiis ku shiraya maalin walba oo wadaadkaas uu sheegayo dhahay saan yeela, saan yeela, saan, asna hore ka fulinayo. Yaaqay, ka tashada, ka tashada. Waxaa samayn lahayd idinkaa idin taallaa. Ani saan samey, saan samey idin, laakiin waxaad samayn lahaydeen idinkaa idin taallaa. Ilaah haddaad idinka dhiga aqoonyahan qabtiin, lacagaad haysatiin, siyaasiinaad leedihiin, Ilaahay intaa ka baqdaan, bal intaa ka shirtaan dadkaan seen ka yeelnaa, xataa isku soo qaada. Laakiin inaad maalin baridaan telefoon idinku dambeeyo oo aad hal nin shaqsi baridaan, shantaas qofna ay mataqaanaa ay idiin shiraan oo maalin walba ay idin yidhaahdaan anigaa wax qorayno, oo baryo aad maalin walba aad baridaan, sax ma aha yaakh, sax ma ah, sax ma ah. Meel walba ayadaa taqaano qofkii u roon iyo qofkii u fiican iyo qofkii wax u tara, ayadaa taqaano. Dantiinna waa taqaaniina, dantiinna fiirsada. Inaad dad shakhsi yacni wax idinka dhexaysan jirin inaad baridaan sax ma ah. Waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa, dhexdiina yaa laiskuindirin, dad walaalaha tiine, kuwa iskuindiraayo kuwaas ka hor imaada, runtan uu sheego. Haddii kale wallahi idinkoo gun ah oo liita oo liita ayaad arkaysaan oo baryootamaya. Ani waxaan qabaa tala aan idin siiyo. Talayda waxay tahay ka tashada oo runta u sheega dadkan, faraha naga qaada dhah. Ani saas ay la fiican, waa mahadsantihiin.